Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa marka koowaad iga qabsada Masjid Cali Gaduud, ciidamada dowladda xoogga si buuxda ula wareegay. Xigasha bbcsomali.com. Hadhow bay dhihi doontaa masjidka anigaa la wareego, qowmiyada ahoo dowlada ahay moogta. Taariikhda 2022 waa diiwaan gelinaynaa. War haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, laagta taaba, fiidiyoga dad badan gaarsiiyo oo page-ka follow soo dhow, kusoo biir. Waa janaalka Ree Hiiraan. Haddii aan ku hormaro qaraxyadii magaalada Muqdisho, wixii tacsiya hore u ahayd, laakiin waxaa soo dhegaystanimay oo nin ooynayo oo runtii muruge ah, qof kasta oo Soomaaliya ama muslimana uu ka xanuunsado, dhahayo dhiig haddaa shuba leed xataa qofkii kaa shubaya lacag rabo, kii laga shubayna lacaguu rabaa. Ilmaadeeryaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Maanta la joogo qof kulaylkan lagu jiro qarax ku dhaawacmay oo dhiiggiisa hololub dhahaayo, aduu lixda lixaada qabo xoog badan, walaalow qaar u shub. Maxaad ka ogtaa ina qaraxa ku xiga adigana ku dhimanaysid ama dhiig u baahanaysid? Qaraxa kaas ku xigo dhiiggaada horta kow sadaqayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, taga meelaha isbitaallada, saf gala, ha laydinka shubo. Muxuu idin qabana? Gacanta taago, iga shubdheh. Kuwa isbitaallada joogo ee dadka hortooda ku dhiig baxaayo, qofkii dhiigga shubaayey lacagta weydiina, waxaan leeyahay nimayo, maanta oo kale maalin wax la isweydiiye maaha. Waa qofkii muslina oo Soomaaliya oo damiir leh oo islaamnimo ku jirto. Maantoo kale damiirkaygu ima siinaayo inaa horta dhiig lacag ka bixiyo ama qofaan ka shubaayo anoo sida loo shuba aqaano aan lacag weydiiyo. War ilmadeereero, markaa annaga isku gargaarno Ilaahay noo gargaaraa. Markaa annaga isku gargaarno oo Ilaahay noo gargaaraa. Haddaa isku gargaari wayno, abaaraha, colaadaha, qaraxyada waad aragteen. Qaraxaa dhacay, qofaa dhiig hololb dhahaa inuu ama dumar yaha ama carruur yahaa laga yaabaa. Adigii dhiigaa kaa buuxo, lacagaad rabtaa. Maxaad ka og tahay birri ama saa dambe ama isla maantay in adigana qarax kale dhiig u baahan doontid? Dowladda iyo dadka samaha jecel waxaan leeyahay, dadka isbitaallada ka shaqeeyo ee dhiigga lacagaha ku raadinayo ee markay shubaan dadka lacagta ka rabo, ilma adeerayaalow, xaaladaasna ha la qaymeeyo, dib u eegis ha lagu sameeyo. War adigaan isbitaalka joogo, isbitaalka hadduu qarax kuugu yimaad ka war? Isbitaalka Beledweyne mayno wixii asiga dhanba qarax lagu duunshay. Isbitaal iyo meel nabadahaad joogtaa, lacag qaado, niyadaada ka saar. Maanta maalin lacag laysweydiiye maaha. Maanta waa maalin wax kasta lacaglaan laysku siiyo, laysa samata bixiyo, horay loo wada socdo. Waa qofkii iska dherganow ogaa walaalkaa aa baahan. Taa waa taasaa. In laisku gurmadaa waa muhiim, ha la isgaarsiiyo. War idinkana xooggan iyo dhiiggaana biibitooyinka aad la fafadhisaan oo Xamar la dhex tuuran tihiin, 5 milyan oo degaankaa iyo milyankoo soo shaqo tagoo kor joogtaa, 6 milyan oo magaalada joogto, dad 100 ama 200 oo qof oo dhiig u baahan, maxaa waaye? Maa saf dheer lasoo galo? Saf dheer maa lasoo galo? Xasadnimada ha layska dhaafo. Xasad ma liibaanaa la yidhi. Ha laysku gurmado. Orda kaca, haddaa warkayga maqlaysiin, aada isbitaalada waaweyn oo magaalada waa taqaaniin. Dhiiggiinna shuba, orde shuba, ordaniyo baxa. Haddaad taas yeeli waysaan, qofka maanta caafimaad qabo dhiigga lacagta ku raadinahow, qofkaanba shalay asigana waa fiicnaa, maanta dhiigga rabo, adiga berriyay kugu dhici kartaa, cid haugu darnaanin. Taas waa taasaa. Masaajidka Caligaduud ciidamadii ugu xoogga weynaay, ugu tababarka fiicnaa loo diray, cagtaa la marshay. Khawaariij waa jabay, waa baxsaday, waa la xaqiijiyey. Idaacadaha waaweyn oo maxalliga markaad ka soo xigato masaajidka Caligaduud in la qabtay, warkaas waa sakuuro. 2 isbuuc Masjid Caligaduud qodax nagu taagan oo haddaan nahay dadka shacabka Soomaaliyeed naloo soo gudbiyey. Masjidaa la galayay, waa laga soo carareeyey, dib u soo baxey, wifteeda ka sikooy, problem socday ahayd. Faam badan horta waa soo afjarmay, booto badanna way soo afjarantay. Nin xildhibaan lagu sheegayaan xalay dhegaystay oo qoladaa masaajidka qabsa wayse ah, waa xildhibaan hore, dad badan oo aflagaadeey oo qabiilaho asiga ka xoog badan oo ka tun weyn oo ka dagaal badan oo la og yahoo muuqdo horta aflagaadey, asaguna waa isfaaniye. Wariyuhun su'aaluu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Sow adinka meel tigila dowlad aan nahay annuku, dowlad Habargidiri Xawaadlamaad noo malaysaa?" Buu yidhi. Waa nin dhanoo oo siyaasiya oo qabiil dhahaya, anamaad noo malaysaa? Habargidiri Xawaadle meeshay galaanay galan tahay, ummadda gaal iyo muslimii TV-ga ka markhaatiya. Adoo cadal iska jooga dadka u malayso masaajid qabsanoo lagu qabanayo.
Asoo haddana leh Xawaadle Habargidir iska fidiq fidiqlama noo malaysa, anugu dowladaa nahay, dowladdu hal maray dhaqaaqdaahu taageen. Yaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa la kala baxay horta, caadiya loo kala baxay sanadkan. Ama bootee ama faan howl kuu taalo waa. Haddaa horta qor isku soo xirtood faanta, dadka waa ku yaqaaniin mogta. Dadkii haddana waxaa gudiya waxaad gasho og yaa u sheegi marka kuwa u sheegaysaaba ku oge meeshaa dadka ka joogtaday ku ogyihiin. Maxaad u sheegtaa mayaga kaa dhegaysanayo? Waaba kuu jeedaan ina masjid qabalaada ee maxaa u sheegtaa marka dadka? Base gaalada loo sheego af Soomaaliga fahmi ma gaalada xataa waa ogtahay diyaaradaha wax duqaynahay leedahay. Wallaahi maanta muslim gaal cid been loo sheegi karaa ma jirto, iyo anaa hebel hebel ka fiican la dhihi karaa ma jirto. Dadka ishooda u macallina waa iskaga qoslaa markaa dadka faana arko, markaa dadka faanka badan arko waa iskaga qoslaa, uma joojiyo. Taana waa taasaa. Dhankaa iyo Jamhuuriyadda Hiiraan haddaanu galno, jawigu waa nabad, problem kama jiro, degaanaduna waa nabad. Khawaariijna niman yahow nama soo weerarin oo ma arkin. Mar horaan inta Hiiraan ka saarnay waad ogtihiin. Awalba meelahay weerar ka soo qaadi jiraan, marka shartooda Ilaah waa naga qabtay, waa nabad qabnaa, waa barinay, dhib ma jiro. Jidadkayn iyo waxayn iyo waa masaafurkii waa iska caadi, waa la iska safraa, jid xiran ma jiro, meel isbaara taallaa ma jirto, Shabaab canshuur iyo saka naga qaadaa ma jiro. Guusha dhanba intaasay jirtaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Soomaaliya ducadiinna waa aqbal, waa idinka mahad celinaynaa, amaala idinka haynaa intii noo duceysay, intiina garab istaagtay. Qolada kolley amaalkooda la gudi karin waa Soomaalida kililka shanaad. Cid amaalkiina gudi karta male walaalayaal, weligayna xataa mamii karno, idima moogin, waa mahadsantihiin. Intaa waxaa dheer iyo Soomaalida kaleo dhan kuwa ducada lahay xataa amaalkooda cid gudi karta male. Qof kasta oo Hiiraan u soo duceey ama wax kala tarayba cid idin moog ma jirto. Taasna waa taasaa. Xataa kuwa faanka badanna ma moogin, qaar fiicanoo soo ducaynaya ku jira, cid aan moognaa ma jirto. Amaaldhaan ma nihin, amaalkii waa haynaa, waa haynaa. Dad wax galo waxna gudo maalintoodana loo baaha karana waa noo, waad ogtihiin. Taana waa taas. Baraha bulshada horta waxay noqdeen nuclearka Soomaaliya ee hadda leedahay. Haddaa maqasheen Ruushka iyo Shiinaha iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka, shanta waddanoo nuclearka uga xawaaraha dheer le haddaa maqli jirteen, Soomaaliya maanta waxay leedahay baraha bulshada waa gantaal. Xasan Sheekhoo iska hurdo xalayaan gantaal baraha bulshada ku dhufanna, asuu habeennimo Amisom intuu soo wato meeshii qaraxa tegey. Baraha bulshada waa itixaan. Kuwaa waxay keeneen Khayre iyo Farmaajo Oktoobar 14kii hore, qaraxii hore Soobe dhiig shubaa ay barihii soo geliyeen. Xasan Sheekhoo hurda ahaa la tusay, aa loo keenaa, la yidhi aryaa arey Farmaajo iyo Khayraaba dhiig shubay oo faqashahaaye. Xasan Sheekh 6 saac oo habeennimo kaara intuu soo kacsaday oo meesha yimid. Baraha bulshadu balaayo loo baahan yaha waa Xasan Sheekh hurday soo kicinaan. Ilaaha igoog, 6 saac uu yimid oo awal oo dhan, shalay oo dhan iyo shalay galab oo dhan iyo xalay maqribkii intee jirtay, intee jirtay nimayo? 6 saacan xalay Xasan Sheekh guriga ka soo saarnay filada Amisoonay dabaabaadka iisoo kici taangiyada. Yaa baraha bulshada marka balaayo loo baahan yahay waayen. Mid askarta ka mida oo Facebook isticmaala wuxuu arkaa Khayriya Farmaajo sawirkooda la wareejinaaho uu arkaa, Xasanuu u geynaa. Xasan waa soo kacay. Marka waa u baahannahay marka inaad dadka lasoo kiciyo, yaan laga daalin. Xasan hadda ma yimaadeen meeshu qaraxu ka dhacay, laakiin barihiyaa lagu faafiyey. Taana waa taa. Kuwo maalmaha lasoo diray oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku dheganaan arkaa. Nimayow ka daga, qabiilkii idin qaaday idima dhigo. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ugu fiicnaa waayeen, waa nin wadaadoo maskiina, Soomaalida ka warhaayo, deegaanada Soomaalida oo dhan booqdo. Waxa waayeen cid shari khayr u dirsan. Nimayow ma mid tuuga oo badda qarkeeda guri ku yaalla dad masaakiina ka kiciyo dhistaad rabteen, mase nin Soomaalida dagaal geliyo oo ciidamada dagaal gelsho oo khasaaraha iyo burburka dagaal ka yimaada dhisaad rabteen? Ii kala sheega adunku. Yaa qolyahan maalmaha ra'iisul wasaaraha lagu soo diray ee qandaraasyada ku soo qaatay, niman yahow ka dega ra'iisul wasaaraha. Dowladdu waa 4.5. Kuwa maalmahan meelaha ka qaylinayo madaxweynahaad haysatiin. Haddii hadda ra'iisul wasaaraha la rida xataa adunku ma lihidiinoo madaxweynaha idin matalo. Marka maxaa idinku diray? Maxaad ka rabtaan? Soo kan shaqadiisa wato, buundooyinkii dagaalada ku dumay dhisaayo, ciidamada amraayo, mushaarka bixinaayo, beesha caalamka wixii ka jira ka keenaayo, Carabta tagaayo, af Carabiga kula hadlaayo. Maxaa qaldanoo laga rabaa? Waa qalad intiisa la eg.
Iyo mooryaannimo la rabo. Waxay u qaylinaan anugu waa aqaanaa. Kuwo horoo tuugaa oo dadka guryaha ka rarto oo xeebaha iyo badaha iyo danta guud iyo meelaha la wadalaahay dhisto, meelahaasay shaqaale ka ahaa jireen kuwaan qaylinayo. Waxay rabaan marka ra'iisul wasaare tuuga oo aliis alle ahayn oo dadka guryaha ka rarto, kadibna ayaga shaqaale uga dhigo dhismahaas ay rabaan. Tuug Soomaaliya waa ka dhammaaday, tuug Soomaaliya waa ka dhammaaday, saaxiibyaalow. Marka haddaa Xamse Cabdi Barre ugu dheggan tihiin, muxuu tuug u noqon waayow? Dad Xamar deggan intuu u raro u dhisa waayo asagoo si aan shamiitada xamaali uga noqdo. Haddaa u mucaaradaysid, taas mucaaradnimo lama yidhaahdo. Mucaaradnimada waxaa la yidhahdaa wax dowladdu hallaysay, muxaafadnimadana waxaa la yidhahdaa wax dowladdu qabatay. Laakiin nimayow, haddaa rabtaan hee in inta jasiire aan geyno Xamse Cabdi Barre aan yidhaahdo dadka ka rare dhis, shaqaalana naga dhig, shamiitadan xamaalaynaa, nin xamaali wax u mucaaradaad noqonaysaa. Reer Muqdisho marka ilmaada reelo xamaaligan ka weynaada. Waxaan jawaanka aad ilaa toddobaatamiyadii dusha ku sideenoo aqli xamaaliga ahayn aanad lahaynaa naga dhaafa. Shamiitaan xamaala aryamaa muu ra'iisul wasaare muu tuug noqdo? Intaasaa lagu haystaa ninkan. War ninkaanu nin shaqadiisa ka adagaan u aragnaa. Markuu shaqadiisa uu ka adkaa waayana waa wada sheegaynaahoo annagu wax ma qarino. Ballantaynu waa khawaariijiyaan isku mashquulin. Waad aragtaan inay dhiigga kala gatoo hayno, problem jiro, rag ooynaani tiifiyada ka hadlaan dhiiggiisa asoo shubi rabaya. Waxaa lagu xujiyey dhiigga uu shubaa inuu lacag ka baxsho, lacag uu siika ka shubayo. Dhibaatadaasaa noo taalle, ka hadla marka. Dhibaatadaasaa noo taalle, aan ka hadalno. Maanta waxaa jiro wax inaan ka hadalno u baahan iyo wax inaanan ka hadlin u baahanaa jiro. Waxyaalaha qaar inaan maanta ka hadalno maaha. Madaxweynaha saana iyo ra'iisul wasaaraha saana maanta ma taagno. Maanta waxay taagan tahay kii dhaawacma see dhiig uga shubnaa, see waddanka ku xoraysanaa, see khawaarij iskaga celinaa. Waa ognahay oo dowladdan Damal Jadiidaa la yidhaah, laakiin maantay mucaarad mu baahna. Xataa Damal Jadiidu, Damal Jadiid naftarkeedu maanta mucaarad mu baahno. Qofkii dhaawacmana way qaadaa. Haddii Facebooka laga caayo meesha qaraxu ka dhacay waa tagtaa, wixii looga baahdana way bixisaa. Wax kale maba ka rabna marka, wax kale maba ka rabnaba. Dowladnimadu waa intaas. Ka leexa marka adugu, madaxweynahana dhaaf, ra'iisul wasaarahana dhaaf. Haddii aad rabto qolo tuugaa lama arkaayo kuwaas. Marka saaxiibyaalow, ilaa 90-ga in tuug la ahaado waxaa ka roon xataa haddaana daafayn hal mar tuug noqe ka dababadkeena ka tag. Laakiin waxaan tuuganimo iyo xamaaliga ku salaysan ha nagalaga helo. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Waxaan idinku soo saaray BBC daas inaanan ciidankaas wuxuu qabtay qolo aanan dagaal gelin ku faanina idinku soo dhiga halkaa. Screenshot ka qaadee meel dhigo. Haddaad aragta asoo faanayo meelaa qabsada dhahayo, u soo dhig. Marka waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato, ha la iska warqabo.